Sweden ayaa noqonaysa dalkii 32aad ee si rasmi ah ugu biira ururka NATO. Sweden ayaa sanadkii 2022-kii bishii May gudbisay codsigeeda ku aadan ku biiritaanka NATO. Ururka NATO ayaa ah isbahaysi military ujeedkiisuna yahay difaacidda xuduudaha wadamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ururka NATO waxaa la aasaasay Abriil 1949-kii, waxaana lagu aasaasay magaalada Brussels, waxaana lagu aasaasay 12 waddan. Wadamadaas ayaa kala ahaa USA, Belgium, UK, Denmark, France, Netherland, Italy, Iceland, Canada, Norway, Portugal iyo Luxembourg. 3 sano kadib aasaaskii NATO, waxaa kusoo biiray 1952-dii wadamada kale ah Turkiga iyo Griiga. 1982-dii Spain ayaa NATO kusoo biirtay, halka 1999-kiina ay mar qura kusoo wada biireen saddex wadan oo kale ah Poland, Serbia iyo Hungary. Sanadkii 2004-tii sideed wadan ayaa sanad gudihii si rasmi ah NATO ugu biiray. Wadamadaas ayaana kala ah Latvia, Lithuania, Romania, Slovakia, Slovenia, Bulgaria iyo Estonia. Sanadku markuu ahaa 2009-kii, ururka NATO waxaa kusoo biiray Albania iyo Croatia. Kadib 8 sano kusoo biiridii Croatia, waxaa sanadii 2017-dii NATO kusoo biiray dalka Montenegro. Sanadkii 2020-kii waxaa gaashaanbuurta NATO kusoo biiray dalka Macedonia, halka Finlandna ay sanadkii tegay 2023 kusoo biirtay NATO. Ku-biiritaanka Sweden ee NATO ayaa ka dhigan in wadamada ku teedsan badda Baltic, marka laga reebo Ruushka, inay xubin ka yihiin NATO.